Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Februarina waa 19 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin ayaa ka hadlay dilkii foosh xumaa ee shalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa guud ahaanba aan eegi doonaa wararka kala duwan ee ku aadan dilkaasi dhacay iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye waxa uu ka yidhi, iyadoo ay jireen warar hoose oo tilmaamaya in guud ahaanba gudoomiyaha xisbiga markaasi Kulmiye ay uu isbeddel ka dhici doono markaa xisbigaasi Kulmiye. Wararkii gudoomiye arrimahaas la xiriira ayaan eegi doonaa, xilli gudoomiyihii cusbaa ee Midowga Afrika goordhaweyta ay doorteen uu guud ahaan markii ugu horreysay ama shaqadii ugu horreysay ee uu qabtaba uu weerar ku qaaday wadanka Kenya. Waxaan eegi doonaa markaasi dalka Kenya iyo waxa uu markaasi ku yidhi gudoomiyaha cusub, warqad ka soo baxday dhanka gudoomiyaha Midowga Afrika, iyadoo looga markaasi wadankii ay ka guuleysteen inuu ahaa dalka Kenya. Xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan dul istaagi doonaa. Iyo maxkamad ku taalla wadanka Sweden oo xukun ku riday afar nin oo lagu helay inay markaasi guud ahaan markaa ay ka tirsan yihiin kooxo Soomaaliya markaasi ka dagaalama. Waxaan eegi doonaa markaa raggaasi iyo waxay yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan in gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin in uu guud ahaanba uu ka hadlay dilkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaa gudoomiyaha xisbiga markaasi mucaaradka ee Kulmiye uu u diray markaasi guud ahaanba tacsi uu u diray qoyska, ehelada iyo ciidanka booliska ee Somaliland ee uu ka geeriyooday markaasi mid kamid a taliyaashii magaalada Hargeysa iyo guud ahaan ciidanka militariga Somaliland sarkaal sare oo ka tirsanaa. Qoraalka uu soo saaray markaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiyana waxa uu qornaa sidan: Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin ayaa isagoo ku hadlaya afka hogaanka xisbiga, guddiga fulinta, golaha dhexe iyo guud ahaan bahweynta Kulmiye, waxa uu tacsi tiiraanyada u dirayaa qoyska, qaraabada, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale shacabka reer Somaliland geerida naxdinta leh ee ku timid, Allah u naxariistay, taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, oo shalay 18-kii bishan February markaasi ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isagoo shaqadiisa ku guda jirana askari ka tirsan ciidanka uu si xaqdarraha u dilay. Gudoomiyuhu waxa uu ku sifeeyey markaasi marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur sarkaal ka mid ahaa tirarka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon ahaan iyo weliba waayo aragnimo ahaanba labadaba markaasi inuu ahaa nin aada weyn. Gudoomiyuhu waxa uu ku baaqay markaasi in xalka iyo weliba baadhista dilka sarkaalkan loo daayo dowladda oo aan laga hordhicin, dhammaanteenna aynu ka wada shaqeyno ilaalinta nabadgelyada. Ugu dambeyn, gudoomiyuhu waxa uu Alle uga baryayaa marxuumka inuu naxariista janno ka waraabiyo, qoyska, qaraabada, ciidanka booliska iyo sidoo kale shacabkana uu samir iyo iimaan ka siiyo. Warar kala duwan ayaa haddaba sida kasoo baxaya markaasi iyo xogo markaa la xiriira guud ahaanba dilkan iyo qaabka uu dhacay. Walaalka la dhashay markaa taliyahan ayaa waxa uu tilmaamay in la dilay markaasi walaalkii ama taliyahaasi isagoo hurda, islamarkaana saldhigga dhexdiisa lagu dilay. Ninkan dilayna markaa ama dilka geystayna uu xabsiga ku xidhnaa. Haddii waxaa la isweydiinayaa soo daayey, qaabka loo soo daayey iyo sida markaa taliyaha uu ninkaasi ugu tegay ee uu u dilay. Maxay tahay markaa sababta loo soo daayay la isweydiinayaa, inkastoo ciidanka markaasi sirdoonka Somaliland ay sheegeen ama guud ahaan qaybta baadhista in baadhis lagu hayo guud ahaan markaasi ciidamadii ku sugnaa goobta, ilaaladii kala duwanaa ee xabsiga ama goobtaasi markaa ninkaasi lagu hayay, iyo guud ahaan markaa arrimahaasiba inay ahaayeen kuwo markaasi baadhitaan haatan lagu hayo. Balse waxaa aada laisku weydiinaya kiiskani inuu lagu halageli karayo markaa askar kale iyo inuu markaa noqon karayo shirqool guud oo loo dhigay markaa taliyaha markaasi guud ahaanba degmada Maxamed Mooge oo halkaasi ku dhintay. Shirqoolkana markaasi inuu kala shaqeyn karayo qof kale ama ilaa markaasi dhowr qof oo kale oo halkaasi ku sugnaa ama muhiim u ahaa markaa ilaalada kala duwan ee xabsigaasi iyo guud ahaan markaasi saldhigaasi oo lahaa qeyb xabsi ah. Dhinaca kale, haddii aan aadno Midowga Africa, gudoomiyaha Midowga Africa tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday markaasi waxa uu ka bilaabay wadanka Kenya. Waxaa leeyahay markaasi maaciilkii iyo guud ahaan dagaalkii dhex maray ee dhanka doorashada ahaa miyuu markaasi u muuqdaa inuu bilaabay guud ahaanba durbaba argosi gudoomiyaha Midowga Africa Maxamuud Cali Yuusuf. Balse waxaa la tilmaamay markaa in arrinkaasi uuna la xiriirin gudoomiyaha Midowga Africa ee cusub Maxamuud Cali Yuusuf oo dhowaan uun xilka markaasi uga guuleystay Raila Odinga ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda Kenya oo ku howlan dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya dalka Suudaan.
Gudoomiyaha ayaa si adag markaasi uga hadlay tallaabada ay qaaday dowladda Kenya ee ku aadan saxiixa heshiis ku aadan xaaladda Suudaan, isagoo sheegay inuu hal dhinac markaasi ka raran yahay heshiiskaasi, markaana uu uga dari doono guud ahaanba xaaladda diblomaasiyadeed ee gobolka ka jirta. Dowladda Kenya waxay soo dhaweysay markaasi ninka lagu magacaabo Dagalo oo ahaa markaasi taliyihii ciidanka RSF ta ama jabhadda la dagaalamaysa wadankaasi Suudaan. Dowladda dalkaasi Suudaan Cabdifataax ay la dagaalamaan muddana way la dagaalamayeen, haatanna jab xoogan ayaa la gaarsiiyey, magaalooyinkii waaweynaa inta badanna waa lagala wareegay. Dowladda Suudaanna waxay markaasi dooneysay in guud ahaanba kooxdan ay soo afjarto, balse ninkan oo soo aaday dhanka dalka Kenya, magaalada Nairobi, ayaa halkaasi waxa uu guud ahaanba lagu gogolay roog cas. Aad ayaa loo soo dhaweeyey arrinkaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid guud ahaanba dowladda Kenya aada loogu kala qaybsamay, mucaaradkuna aada uga soo horjeesteen qaybo badan oo kamid ah, xitaa guud ahaan dad badan oo falanqeeya arrimaha Kenya ay ku tilmaameen inay ahayd arrin aanan fiicnayn arrinkaasi la sameeyo. Balse guddoomiyaha Midowda Africa wuxuu sheegay in arrintan ay keeni karayso inay kasii darta xaaladda gobolka ka jirta. Jawaabta kulul ee dowladda Suudaan waxay muujinaysaa cawaaqibka ka dhalan kara marka dhinac lagala xaajoodo arrimo weli aan xal loo helin, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Dowladda Suudaanna way ka hadashay, waxaanay sheegtay arrinkaasi inuu yahay mid aanan la aqbali karaynin. Suudaan sidoo kale waxay diiday dalab uga imaaday dhanka wadanka Imaaraadka Carabta oo ahaa in bisha Ramadaan la joojiyo xabadda oo guud ahaan markaa xabad joojin lagu dhawaaqo. Dowladda Suudaan way diiday, waxaana markaasi ay filaysaa ama ay ka cabsi qabtaa in kooxahani ay helaan gurmad kale, kadibna ay dib ugu soo rogaal celiyaan haddii haatan la siiyo markaa fursad ay guud ahaanba xabad joojin lagu sameeyo, maadaama haatan laga sii adkaanayo in wadanka xaaladan adag laga bixiyo, oo maadaama dhibaato badan laga sheeganayo kooxahan, inay markaasi dowladda dalka Suudaan ay dowladda yeelato ayaa u muhiim ah. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey Kenya iyadoo markaas sahlanaysa wadahadallo ay dhinac u arkaan kuwo sharci darro ah, waxay keensanaysaa xaalad cakiran oo ay ka wajahdo markaasi Khartuum, taasoo sii adkeyn karta markaasi doorkeeda diblomaasiyadeed ee gobolka. Kenya ayaa martigelin u sameysay markaasi xoogaga mucaaradka ee wadanka Suudaan, laakiin waxaa arrintaasi durtadiiba walaac xoogan ka muujiyey markaasi dowladda dalkaasi Suudaan. Kenya waxay dooneysay in labada dhinac la isu keeno, kadibna ay qaadato door markaasi dhexdhexaadin oo kale ah, balse dowladda Suudaan markaasi waa ay diidan tahay. Go-aanka Kenya ee martigelinta saxiix heshiis siyaasadeed oo ay ku lug leeyihiin dhinacyada isku haya Suudaan wuxuu gobolka gelinayaa markaa xaalad diblomaasiyadeed oo xasaasi ah. Inkastoo Nairobi ay muddo dheer caan ku ahayd dhexdhexaadinta colaadaha gobolka, tallaabadan halista leh ayaa ka dhigaysa markaasi in lagu eedeeyo inay markaasi u xaqlinayso dhanka kooxaha RSF ta. Jawaabta kulul ee dowladda Suudaan waxay muujinaysaa guud ahaanba inay noqon karto mid halis gelin karta guud ahaan xaaladda dalkaasi Suudaan, waxaana dowladda Kenya ay dooneysaa inay qaadato door muuqda oo ku aadan in ay iyadu tahay markaasi madaxa ugu sarreeya ee gobolka Geeska Afrika. Dowladda Kenya waxaa lagu xasuustaa markaasi in ay ka ahayd markaasi hormuud xalkii laga gaadhay labada Suudaan ee koonfurta iyo markaa wadanka Suudaan, oo koonfurta markaasi ay wadan madax bannaan ku noqotay. Dadaal dheer oo dowladda Kenya ay sameysay iyo sidoo kale guud ahaan xaalad diblomaasiyadeed oo muddo laga soo shaqeynaya ayaa arrinkaasi kusoo dhamaaday. Haatan mar kale ayay dooneysaa dowladda dalka Kenya inay ka shaqeyso xaaladaha gobolka iyo sidii markaasi meel looga soo wada jeesan lahaa guud ahaanba xaaladda gobolka in la qaboojiyo, balse haatan waxaa arrinkaasi ka hor imaaday guddoomiyaha Midowda Africa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.